Sahaydan oo isugu jirtay qaybaha kala duwan ee cunnooyinka qallalan waxaa soo diyaariyey haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Jowhar. Waxaana hormuud u ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Raxmo Maxamed Guuliye. Waxaana loogu talagalay in la geersiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Ruqiya Cabdulle, oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in haweenka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka go'an tahay garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Maanta waxaan u fadhinaa oo howl oon haynaa in aan maxaan ku sheegaa aan garab istaagno ciidamada iyo madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen iyo inta Hirshabeelle u dhalatay, gabdhihii gobolka Shabeellaha Dhexe, wasaaraddii haweenka oo iska kaashaday in ay maxaan ku sheegaa garab istaagaan ciidamada qalabka sida ay garab istaagaan. Marka waxaan leenahay garab istaagiina maxaan ku sheegaa muhiim. Madaxweynaheena maasha Allah oo ku jiro furinta, madaxweynaha qaranka ilaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay garabkaan idinka taagannahay. Guuleysta, guuleysta, weligiina guuleysta. Wax ma harin, wax ma harin, insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo inta dhimana waa la dhamaystiraa. Waxaan leenahay annagana kaalintayna haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed oo haweenka Hirshabeelle, kaalintayna waa qaadanaynaa, waana taaganahay, beri waxaan u taaganahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle deegaano badan ay ka saartay kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana sidoo kale mahadcelin uu u jeediyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasiir Raxma oo ay ka socoto ololaha lagula dagaalamayo oo lagu garab istaagayo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo geesiyada deegaanka furimaha ku jiro. Runtii ololo aad u weyn ayaa waxay ka socotaa wasaaradda haweenka ay hogaaminayso Wasiir Raxmo iyo guddoomiyayaasha gobolka, guddoomiyayaasha haweenka ee gobolka iyo degmada iyo guddoomiye ku-xigeenada dhammaan, runtii ururka haweenka iyo haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo runtii ololuhu ay ka bilowdeen oo idinkugu hambalyaynaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaad bilowdeen howl runtii doorkiin ah oo aad u qurux badan oo laydinkaga baahnaa. Gacanta waxaa layidhi goggeeda subag cidna uma galladin. Runtii howl laydinka rabay aad qabateen. Shabaab waa urur argagixisay caalami ah, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan nolosha u diiday. Adinkana kama fakanaysaan, wiilashiinii ay dileen, gabdhihiinii ay dileen, garbihiinii ay dhameeyeen. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay dareensiiyeen xanuun aad u adag. Soomaaliya waa la waayay qof aysan xanuun dareensiin, Shabaab waa la waayay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Raxmo Maxamed Guuliye, oo gabagabadii ka hadashay munaasabadda lagu soo bandhigayay raashinka qallalan, waxa ay sheegtay in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle diyaar ay u tahay garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Maanta meesha waxaan ka haynaa howl qaran, annagoo halgankii ku jirna qaran ee madaxweynaheenna uu furinta joogo.
Adile ku soo shub, ana isoo dhiiba anaa xiraayo.
Waxaa meeshaa maanta jooga haweenka Hirshabeelle, ururka haweenka, saxaafadda ma harin, degmada ilaa heer gobol. Marka waxaa waaye la dagaalanka khawaariijta waa ka go-an yahay hablaha Hirshabeelle. Gabar kastoo Hirshabeelle joogto waxay diyaar u tahay inay la dagaasha Al-Shabaab. Garanwaaga guryaha laga soo saaraa la yiri, kuwaas waa garanwaa.
Yaa qawi Allah.
Heer waxay gaareen hadda inay teleefoomaha ku bareentareen, war waa hebela teleefonka iga qabo mu'aadino waa walaalka. Marka waa saasay ku dhammaadeen, Shabaab waa ku daysay. Marka waxaan leeyahay hablaha ama haweenka Hirshabelle waa lafdhabarka ee amniga ee hadda ka socda ololaha ee degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta. Waxaan leeyahay hambalyo ilaa maalinkii halgankaas uu bilowday, ilaa maalinka halgankaas Bilowday ilaa haddeer wax nasta laguma jiraan. Furinta ayaan joognaa haddana waa ujeedaan raashinkii, caanihii, timirtii, xalwadii, buskudkii, malaaygii aan diyaar ulanahay inaan furinta geyno oon horena u geynay ilaa sabaayadii. Marka waxaan leeyahay dowladda qaran ha guulaysata.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.